Aqlabiyadda hoggaanka ururada cusub ee siyaasadda Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi uu ilaa hadda ku taagan yahay dariiq sharciya, isla markaasna uu ilaaliyey si wanaagsan. Waxa kale oo xubnaha goobjoogga ahaa kulankaasi ay maanta iska dhex doorteen hoggaan cusub, waxaana afhayeenka ku hadli doona magaca ururada siyaasadda ay u doorteen siyaasi Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ka mid a hoggaankii ururadii goobjoogga ahaa.
Baad u mahadsantihiin inaad igu soo dhaweyseen kelmadii ugu horreysay inaan idhaahdo. Maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan ama intii ugu badnayd ururadii cusbaa. Waxaananu halkan ku galnay shir. Shirkaana waxaan ku go'aaminay inaanu yeelano afhayeen noogu hadla afka ururada cusub, aan mar kastaba wixii dhacayana isaga wuu ka mas-uul yahay. Magaciisana wax weeyaan Salaaban Xagla Toosiye. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyeyaasha 20 urur oo saaka oo taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad isugu yimid halkan, ka wada hadlay danaha iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka howlaha ururada. Sidaad la socotaan, ururadii way furan yihiin. Waxaa isdiiwaan geliyey in ka badan 20 urur. Waxaananu rajaynaynaa sida sharciga waafaqsan in ururadu ay galaan, insha Allah, bilaabaan ololahoodii, tartamaan, ay ka soo baxaan saddex xisbi, saddexdaa xisbi oo noqda kuwa u tartama madaxtooyada ama madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isku afgarannay inaannu dhammaantayo ilaalinno xuquuqdayada dastuuriga ah ee aanu leenahay, oo ah inaanu in waddankan 10kii sanaba mar ay furmaan ururadu, lana tartamo, lana soo saaro saddex xisbi oo 10ka sano ee soo socda hogaamiye siyaasadda dalkan. Waa qodobkaasi dastuuriya oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu dhammaantayo diyaar u nahay in arrinkaasi hirgalo. Xukuumadda iyo madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa sharciga ay ku taagan yihiin. Waxaananu jecel lahay in ay ku dadaalaan ilaalinta sharcigaas. Mucaaridkana waxaanu u soo jeedinaynaa in ay u hoggaansamaan sharciga, saddexda xisbi inay ka mid noqdaan ururada u tartamaya tartanka doorasho ee soo socda ee sida dhaqsaha uga dhici doono dalka. Mar labaad, waxaa saaka halkan lagu heshiiyey ilaalinta habsami u socodka tartanka ururada iyo in doorashada ururadu ay aada uga soo horeyso ta madaxtooyada. Waxaa la doortay anigoo ah afhayeen iyo xoghaye. Waxaa maanta laga bilaabo aanu ku heshiinay inaannu si wada jira u soo gudbinno ra'yi kasta iyo arrin kasta oo aanu qabno, si aanu u muujinno midnimadayada iyo wax wada doonistayada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.